Waxaanu saaka soo booqannay oo booqasho ugu nimi maxaabiista xidhxidhan guud ahaan, gaar ahaan inaannu aragno suxufiyiintii lasoo xidhay dhowaan. Waxaanu aragnay dhammaantood intii maalintii dhito la xidhay oo ilaa 15 filaya tiradoodu ahayd. Hal maxbuusoo ka horreeyey oo aanu codsannay nooma suurtogelin, oo Cabdi Jerman la yidhaahdo, oo isna suxufi hore ka horreeyey ahaa. Intii aanu aragnay dhammaantood way caafimaad qabeen, marka laga tago Maxamed Ilig oo ka cabanayey xanuun waxa weeye hore oo ahaa caloosha, iyo nin sheegay nabar madaxa uu kaga dhacay, intaa oo ay yani markii la qabanayay madaxa nabar lagaga dhuftay. Inta kale way nabad qabeen, caafimaadkooduna way fiicnaayeen. Waxoogaa caafimaadka xanuunkaa hore uu ka cabanayey Maxamed Cabdi Ilig wuu jiraa, waanay ka muuqatay wejigiisa, cabatankiisina wuu noogu daray. Ha yeeshee wuxuu noo sheegay inuu dhakhaatiir arkay, jawigiisuna iminka halkii markii hore laga soo qaaday uu ka fiican yahay, oo markii hore halkuu ku xidhnaa iyo halkan marka loo eego inuu jawigiisu ka fiican yahay oo caafimaadkiisu fiican yahay. Waxay noo sheegeen inay xarunta ay joogaan si wacan loola macaamilo, aanay dhibaato qabin gaara, marka laga tago inay meeshu cidhiidhi tahay oo maxaabiis fara badan oo culays ku ah, oo qaarkood laga yaabo inay xanuuno gaara qabaan ay sheegeen oo ka cawdeen leeyihiin. Si guud maxaabiis fara badan baa ku xidhan, laakiinse si gaara wax dhibaato ay gaar ah oo iyagu sheegteen oo u gaari ma jirin oo ay kala kulmeen xerada CID da, marka laga tago dhacdadii hore la qabqabanayey cabatinka ay sheegteen. Waxa ay noo sheegeen inaanay arag ilaa hadda looyariskoodii, inaanay looyar arag oo aana looyarra la kulmin. Waxaana aan hubinaynaa ma looyaradaanu iman mise waxa weeye waan loo oggolaantaa, waa hubin doonaa. Annana waxaanu looyaraanu u qaban doonaa haddaanu nabad qabno, kiiskooda ka shaqeeya ayaanu u qaban doonaa. Waxa ay noo sheegeen inaan hay-adihii xuquuqul-insaanku, hay-adda qaranku mooyaane, aan hay-adaha kale madaxa bannaani weli arag. Si guud waxay noo sheegeen cuntadoodu inaan waxba dhibaata ka jirin, caafimaadkoodana waa nagaa sheegnay, araggooduna wuu wanaagsanaa. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala in dhammaantood ay xorriyaddooda helaan. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa oo aanu ku cambaaraynayno, horena uga hadalay, in dariiqii hore loo maray khaldanaa oo aan waaran lagu qaban oo lagu qabtay si aan ahayn ka baxsan nidaamka loo qabtay, in markii dambe qaarkood la laayay ee hablo ku jiraan oo nabarra gaadheen oo ay ka cawdeen markii la qabqabanayey sidii loo dhibaateeyey, iyadoo aan ilaa hadda waxa weeye aanay helin looyaru dooda, oo ay sheegeen yani rumaanka la keenay inaan ilaa hadda looyarkoodii aanay ilaa hadda looyar helin. Waxaanu leenahay xukuumadda xorriyaddoodii ha loo sii daayo, saxaafadda yaan la caburinin. Waxay u muuqataa oo annaga noogu muuqataa inay tahay caburin, waxay u muuqataa car hadla, waxay u muuqataa in hannaankii dastuurku u damaanad qaaday ee ahayd xorriyatul qowlka, ee ahayd dimuqraadiyadda, ee ay ahayd saxaafaddu tiirka afraad, in lagu xadgudbayo oo la culaysinayo oo dadka la doonayo intii haddi lahayd iyo intii wax diidi lahayd inay diiddo. Horaanuu sheegnay inay nidaamka maanta jira iyo xukuumadda maanta jirtaa ku xadgudubtay sharcigii oo ay xidhxidhay wixii ra'yigooda ka soo horjeeda, oo ay xisbiyadu ka mid yihiin, oo waxa weeye madaxdii xisbiyadu anigoo ugu sarreeya la iga yeedhay, kuwa naga hooseeyana la xidhxidhay. Marka waxaanu leenahay hannaankaasu maaha hannaankii Somaliland ku heshiisay, maaha hannaankii dimuqraadiga ahaa, maaha kii dastuurku u damaanad qaaday, waa sharci darro, laguma wadi karo dalka, waanu diidannahay. Waxaanu leenahay sharci darro dalka laga daayo.